Meesha laga dhisay dhammaan wixii kalena dibadda laga keenayo. Anigu warshadda ilmeedha deeraan ka shaqayn jiray taydha. Warshadda maqolofka iyo haragga meesha laga dhisay mise waxa kale, dhammaan waxa kale, wallaahi waxaanu ka sugi jirnay qurbaha iyo baanu ka sugi jirnay dekedda inay ka soo degaan. Waanu isweydiin jirnay markaa warshad maxaa loogu yeedhaya? In magaca warshaddaba loogu yeedho waa khalad. Waayahay, haddaba Somaliland dariintaayo oo bal soo dhawow ninkaaga reer Khaatumo. Waxaanaad ka hadlaysaa adigu waa maxay? Lan reer Somaliland aad tahay, soo dhawow.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka niyahow, horta in laysku gafaa ma fiicna. Hadal gafaa kaa tegay, raalgelinna waa lagaa rabaa.
Gaf maxaya?
Waa tan labaade. Anigu waxaan ku soo galay adoo Maxamed Siyaad Barre ka hadlayaan maqlayey. Maxamed Siyaad Barre dalka 21 sano haystay, horeyna waa u waday. Maxaa annaga naga khaldan hadalka ahaa baan anigu soo raaca. Taasna waxaan mooday si guud inaad u hadlaysid baan moodaya. Markaan qolkaaga soo galay waxaad iila leexatay Somaliland.
Warniyow, nin reer Somaliland aad tahay, ama ka hadal ama naga deg, garan mayno quuqdan kale.
War waan kaa digayaaye sug. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu idin dheeraa jahaynta dadka iyo aqoontu idin dheeraa.
Somaliland ba Baasa qalbiga kaa
Marka aniga intaasaa iga khusaysa, waana kuu sheegay iyada raaca.
Maxamed Siyaad Barre maxaa kaa galay? Waa nin Mareexaane, waa naga degna. Alla hooyadaadii xanuunsanaysay ku yaali. Soomaali weyn Soomaaliyaanu ka hadlay, Soomaalo dhan baanu ka hadlaynaa, masuu Somaliland qalbigu ka jabaya? Waxaan xanuunsanaya.
Xabaali baad inagu soo quftay in adeer inkaar qabayaashii.
Xabaalihii.
Dee Siyaad Barri Afweyne iyo waxaan la garanay.
Weliyo anigu Maxamed Siyaad Barre waan taageeraa, Sakariyo, miyaad saa ogeyn?
Qurun iyo qashaabiir buu ahaa, Ilaahay ceebta.
Laa ilaaha abtu, wallaahi bilaahi tallaahi, shakhsiga keliya ummaddaa ka muwaadina buu ahaa.
Wallaahi anigu markaan maqlo
Wallaahi abtiyo bilaahi iyo tallaahi, marxuun in gafkaaga tago anigu khalad baanu arkaa. Abti gacal iyo Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa marxuun ninkaasi. Soomaaliya sharafteedu kama horrayn kamana dembayn. Inteennaa yare 34-ka sano jirtaa ka caafimaad qabta. Abti gacal iyo Ilaahay ninka ayaana fixma kaaga tegin marxuunkaa dhintay.
Soomaali muxuu ka reebay? Soomaali abti wuu xasuuqay, maxaa ka soo hadhay? Qolfoof baa ka soo hadhay.
Abti gacal iyo dadkan haddii maanta laguu dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi, kala barh baad xasuuqi lahaa, waayo waa dad dilka ku wacanba.
Abti, nidaam buu ahaa, nidaamkaas wuu burburay. Soomaali
Nidaamkaas wuu tegey, laakiin waxba yaan ilhaaniya afxuma kaaga tegin.
Waaye.
Waaye, waxaan ku su'aalayaa Sakariyow.
Abti.
Sakariyow, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana aan caqli ku tuhmayaa tahay, abaabul miidhana ee Somalilandana. Niyow, 34-kaa sannadood marka doorashooyinka iyo heesaha laga tago badan, heese badani way inoo soo baxaanoo wax soo saari, doorashooyin wacan oo aynu ku ammaananahayna waynu qabsannaa. Waayo, waxaad ii sheegtaa maxaa wax soo saarka dunidu ku faantaa? Waa laba arrimood ee ugu waaweyn dunida wax soo saar dunida faantaa. Waxa weeye wax soo saarka dhulka. Laba, waxa weeyaan warshadaha dhulka wixii ay ka soo saareen farsameeya ee dacaska, alaabada, malabka, taayirada u beddelo rasaasta, hubka, kabaha, dharka u beddelo. Maxaad inoo haysaa 34-kaa sano? Siyaad Barre 21 buu joogay, 60.
Abti, waxaan ku hayaa
Waa tusaale, tani waan garab dhigay. Maxaad haysaa?
Waan kuu hayaa haddaad layga dhegeysto.
Sii daa.
Abti, horta waxaan ku hayaa heer aynaan gaadhin oo aan xitaa dadkeennu ilaa Soomaaliya baad sheegtay, Afrika aan ka gaadhin, ilaa 10 warshadood oo wax soo saarka ugu qiimaha badan leh khayraadka dalkeenna ku duugan ee macdanta kala duwan ah, ee ah dahabka, ee gemstoneska leh, ee mineralska kale leh, ee faraha badan leh, ee copperka leh. Waxaas intaasoo warshadood iyo intaasoo shirkadood oo Somalilander ayaa dalka ka qoda.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, barnaamijkana sheergareey.
Ilaa Siimoodi ilaa iyo Ceerigaabo bay ka qodaan. Marka taa laga yimaado
Warshadaha taabo. Taabo, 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 mid taabo.
Waxaan taabanaya warshadda la yidhaahdo Cabdikariin Miicaad ee ku taalla ugu capacity-ga weyn leh ee dahabka laga soo saaro, nooca 24 gram ah.
Yaa?
Dahabka ugu qiimaha badan leh adduunka, nooca 24 gram, 24 gram.
Waayo, ma dhagaxay dahab ka dhigtaa? Miyay baadhaa inuu dahab yahay dhagaxa?
Way Crusher bay ka samaysaa, dhagaxa ayay kala soo baxdaa, way daqiijisaa, way kala shiidaa, way kala shaandhaysaa, saabuun bay laaleekaysiisaa, waxay u iibisaa tafaariiq, jumla jumlad bay u iibisaa dadkuna tafaariiq. Iminka dahab dibadda inooga yimaada ma jiro, waa kow. Mineraliska iminka wallaahi dhagaxa fargalkaan xidhnahay bahalkaygaasina waa granite oo waa waddanka gudihiisa, kana waxa weeyaan waa silver. Dhegeyso, waddankaana wallaahi labada wallaahi gacantayda kusoo saaray, labadaba anaa gacantayda kusoo saaray. Ilaah ubad irsaaqada iga qaad, irsaaqadaa cunay aan ku dhinto.
Abti heedhe, abti heedhe.
Horta i dhegeyso, inta aynu ka baxno, xagga aynu ka baxno. Warshadda sibidhka oo iminka tii 10 jibaarkeed ka weyn
Way socotaa, way socotaa, taasi ha soo baxdo, way socotaa.
Waa dhammaad, waa dhammaad, way dhammaatay.
Haye, taa Tirada ka reeb, taasi way socotaa, wax soo saarkeedana maynu arag.
May.
Ka reeb taa tirada.
Xadhika jarkii baa hadhay. Way shaqaysaa.
Abti gacaliye, eeg, adna ha xiijinin, adna ha isxiijinin.
Tijaabadeeda waxaa lagu Qodob kalaan kugu darayaa, laba shirkadood oo kalluunkaa igu dar. Laba shirkadood oo kalluunkaa, midna Dahabshiil leeyahay, midna uu yahay Som Tuna oo Omar leeyahay. Mid Omara iyo mid Som Tuna la yidhaahdo uu Dahabshiil leeyahay. Intaana igu dar. May haysaa intaa?
Maya, waan kaaga jawaabayaa, ku soco, anigu warshada ma hayo.
Waayo, waan sii wadayaa. Warshada weyn ee maanta wax dibadda inooga yimaada oo dhinaca la dhigo oo fresh ah, nooca ugu casriyeysan oo noocyada kala duwan ugu casriyeysan adduunka, halkan baa lagu sameeyaa. Saliidda ta qumbaha, ta maxaa la yidhahdaa, macasarta ilaa ta kulanka waddankeena lagu sameeya, dibad lagama soo qaado.
Waayo abti, muudka yara gal, muudka.
Aan dhameeya dee, aan tiriyo ma dhadhowaa. Warshadda looxaanta, warshadda masaabiirta.
Dee abti, waxaa sameeya.
Wallahi, wallahi, waddanka laga dhex sameeyaa, wallahi baan kuuri, waddanka gudihiisa wallahi lagu sameeyaa. Abti, miyaan kuusoo wada duubaa? Hadduuba dadkiinu haddii garaad aanu halkaa update ka ahayn, dadkeenna kalena maba ogaba horumarkeenu gaadhay.
Abti gacaliya, waaye, bali yara ilbiriqsi ay dhegayso, aan ragga kalena siiye.
Okay, ma waxaad doonaysaa warshadii sigaarka?
Maya, maya, abti horta in yar Abti yar Waaye, in yar in yar muudii gal.
Sigaarkii galeyd la odhan jiray. Ma waxaad doonaysaa in khamriga soo saarno? Yo, waxaad doonaysaa Khamrigu soo saari jiray Siyaad Barraad wadaa.
Waaye, in yar ii gal, in yar ii gal muudka.
Waayo.
Khamriga dibaddaa loo dhoofin jiro, dhaqaalu haaye, i dhegaysu. Ilaa khamriga waa la cabaa, annaga iyaga ninkan hadalka dabadda naga wada keeni. War bahalkii la waa balaayo loo baahan yaho. Abti, yar i dhegaysu. Abtiyow, horta nin aqoon-yahanaa tahay, inaynu cidlo isku daalino maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa warshad mar horaan ka afeefto, waxaan idhi nimayo, ma warshadda kalluunka ee layleeyahay Somaliland baa laga dhisay intaan ka soo maqnaa, mise hal warshad oo kale oo iyada iyo qalabkeeda iyo waxay soo saartaaba dalka yihiin? La iima sheegi karo, waan caddaynayaa. Waa yahay, waxaan kugu yidhi anigu warshadda warshadaha ugu waaweyn ee ta taydha ilmeedha deeraan ka shaqayn jiray. Warshaddaa taydha markay 6 bilood joogtaba, wax allo waxay ku shaqaynayso qurbahaanu ka sugi jirray iyo taydhay soo saaraysaba dekadda Berbera laga sugi jiray. Annagaa dib isu weydiin jirray de markaa, waxani warshad maahee, waa warshad Yurub laga leeyahay iyo China iyo tataydha ilays la yidhaahdaa. Haddana warshad baanu ugu yeedhaynaa magaceeda, warshad waxani maaha, waayo waa inaynu China u raro dee birahan. Eeg, waa annagii baa dib isula yaabi jiray. Markaa eeg, ha iishe taa kalluunka waan kaa dhegaysan karaa, waayo inta dibadda looga keenaa wax yar bay noqon kartaa. Abtiyow, hal warshad kale oo dhammaystiran ooyada iyo waxeeduba qurbaha kay ay dalka ka soo baxaan, geedaha inta la geliyo dacas ka dhigaysa, taayira samaynaysa, sokor soo saaraysa, balkii inta la geliyo sokor xaggaa ka tuuraysa, iima sheegaysid. Haddaba in yaraan kugu soo celiya hadalka, bal arag weerarna ma yara siiya isagoo soo gaabinaya. Muud baad ku jirtaa.
Warshadda daqiiqdana
Garaad, ma soo gala anuu? Garaad, anaa kaaga jawaabaya.
Daqiiqda xadgabigeedaba qurbaha laga keenaa, daqiiqda dekedaa laga soo rogaa, markaasaa warshadii la geliya.
Aniga
Oo guddoomiye xaajigii baa soo galay, weyne abtigay ahaaye.
Hay, soo dhawow, waa ku salaamay guddoomiye Xaaji.
Abti, soo dhawow.
Soo dhawow, arag weerarow.
Garaadow, igu xogsi kaa igu xogsi, garaadow.
Xaaji Xaraabe iyo arag weerar
Arag weerarow, waxaan ku waa bal noo galmuudkaniyo. Arag weerarow, abti, waa ku salaamayaa. Waxaan ku su'aalayaa, 34 sano aynu dowlad nahay. Anigu laba waxbaan helay, wax faa'iido aan ku sheegi karo. Heese fara badan oo dhiirigelina oo yaba waa faa'iidodii oo dhaadheer oo Somaliland dalkayga iyo malabkaa heeso Maryar Mursal iyo daahagaas miidhan iyo BK miidhan isaa isugu dubaridayaan iyo doorashooyinkaa aynu ku ammaananahay ee dimuquraadiga ah ee ninka hela aan laga daba hadlayn, meelaha aan iska yara mucaaradne, aan qori iyo balaayo toonna waaweyni jirin iyo gubis weyne laisu daba taagaya ninkii helay. Labadaasaan helay wax faa'iidaa. 21 Siyaad Barre 21 buu Soomaaliya oo dhan haystay. Dagaalka Itoobiyuu ku jiri, ka guduhuu ku jiro, jabhadaha ku socday Aslam iyo SSDF iyo balaayo kale iyo SPM iyo balaayaa ku socday iyo tiina Cumar Jees. Bal waayahe, ictiraafunbuu ina dheeraa. Taiwan waa inala mid. Maxaynu warshado iyo beero diyaarsannay? Arag weerarow, nin aqoon-yahanaa tahay, bal ku soco abti gacaliyo, maxaynu faa'iido haynaa? Soo koob.
Horta intiina banaanka saara dhammaantiin waa salaamantii. Su'aal muhiima weeye: 34 sano kadib maxaa inoo qabsoomay?
Qodha iyo xeradaaba ku ray.
Wax walba horta taariikh bay leeyihin.
Waay.
Haddaad dib u eegto kacaankii warshadaha, markii Yurub ay shaqo gelinaysay ama tartankii Xoogga murqumaalka iyo warshadleyda ay lahayd. Waa kuwii Yurub ay u soo guurtay Afrika si ay materialka ay ku shaqaynayaan warshadahoodu inay Afrika ka soo qaataan, ay soo qaniimaystaan. Haddaynu inagu isnaahno waxa weye warshada maleenna, haddii aan afkayga been ka ilaaliyo, hal warshad baynu leenna.
Haye, ilma xalaal. Ku soco.
Warshadan nafaqaa la yidhahda.
Ee kalluunka sow maaha?
Aan dhammeeyo, warshadda nafaqaa la yidhahda.
Waa wata hilibki, hilibgeelkii.
Ha, laakiin midideeda iyo disteeda lagu karinayo dibaddaynu kala nimaadnaa birtaa.
Nafaqa matageelaynu qallo.
Taasunbaa wax warshada aynu leenahay.
Waa abti gacali, adigu dad baad u tuumbaraacaysaa, tuumbaraaca.
Tuumbaraacayo.
Abti gacali iyo ka daa.
Taasi waa taa. Aanu soo noqdo. Innagu haddaynu doonayno warshad, habeen horena waa ka hadlay spaceka warshadaynta waxa la yidhaahdo. Warshaddu waa laba: waa human resourceka ka shaqeynaya, waa dadka ka shaqeynaya skills kale, xirfad leh, iyo materialka ay ku shaqeynayaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Haddeer saaxiibka Sakariya wuxuu afka ku dhuftay warshadda kalluunka, qasacadda yar ee lagu ridayo.
Ha.
Waa qasacaddan ka hadlaya.
Qurbaha laga keenaa.
Dibadday ka timaada. Kimikaalka yar ilaalinaya, bakteeriyada ka ilaalinaya, dibaddaa laga keenaa.
Waxaasaa warshada.
Shidaalka warshadda ku shaqaynayso dibaddaa laga keenaa. Bir hadday istaagto dibaddaa looga doonaya spare partkeeda.
Maya, Siyaad Barreba
Waxaa warshadu sheegayo
Siyaad Barreba shidaalka dibaddaa laga keeni jiray.
Haddii intaa waxaa warshadu sheegaya haddeer, hal maalin Xuutiyiintu hadday xidhaan baddaas oo waxa weye rabshada ka dhacdo, dhammaantood way istaagayaan, warshad shaqaynaysaa ma jirto.
Hadda Ilaahay dartii u hadal, garag weerarow.
Xaqiiqdu taa weeye.
Wax warshada ma haysaa? Ta kalluunka ka warran, ta kalluunka.
Arag weerar, markii horaad qabato uu tumbaraaco warshadii nafaqada iyo xun soo
Maya, taa waan ka qabto, hilibgeelka anaa haddadan cunayay, waa nolosheena koobaad.
Taasu muu qiray, wax kale muu qirinba.
Waay, ma wixii aynu haysanaynu isu qiraynaa.
Maya, geela dhammaanteen baa leh, anigaygan baa geel raacaba haddadan.
Waxaan uga jeeday waxa weeye Tuumbaraac ma ahayna, waxaan uga jeeday Waxa ya.
Xasiidda inoogu dar, arag weerar. Xasiidda inoogu dar. Ina xasiidda inoogu dar, warshadda xasiidda inoogu dar.
Ha, laakiin iyada weli kamaynaan samayn jibis, kamaynaan samayn oo waxa weeye kamaynaan samayn
Saliid baa laga sameeyaa, saliid baa afti laga sameeyaa.
Oo weli saliid kamaynaan samayn. Dee saliidda warshad bay u baantay dibadda laga keeno.
Haynka.
Oo Siyaad Barre saliidda ma ka sameeyo wel?
Subagga haynkaa laga sameeyaa, subagga haynka, laakiin warshadda ugu weyn aan leenahay.
Marka aan soo Aan soo kooboon idinka baxo.
Abti, warshadda ugu weyn aan leenahay waa warshadda qabyaaladda soo saarta.
Waa war wanaagsan wey. Taa lafteeda waa loo baahan yahay haddii dhinaca
Waaryaana, innaga laynaga qabyaalad badan, waar innaga laynaga qabyaalad badan. Soo intaa dowladdeena dhisanee shaqaynaysa way iska buuqna, ma inaga qabyaalad waxba ku dumina.
Waay, aynu hadalka kale hella marka.
Ku soco.
Marka haddii aynu warshado wax iska weydiinayno Ha, haddii aynu warshada wax iska weydiinno, waxaa ka horeysa dadkeedii inaynu helno.
Warshaashada garaaca, shaashada garaaca.
Mushkiladda keliya innagana haysata waxa weeye, ummadda marka la doonayo loo diyaarinayo nolol iyo mustaqbal iyo isku filaansho, bayskaa laga soo bilaabaa. Waxaa laga soo bilaabaa iskuulaadka. Wiilka yar maalinta KG-ga la geeyey kindergartenka ilaa uu ka gaadhayo heer jaamacadeed, waxaa lagu dadaalaa adduun ku horumaray in loo train gareeyey skills maskaxdiisa wax
Ayo orod leefaan ku jiray.
Waxa ilmaha yar u diyaarsan yahay in la fahmo. Haddeer tusaale yar baan siinaya. Wax allaale haddaad eegtaan systemkeena, manhajkeena qaabkuu qorayay, waxaa gacanta inagu haysaa UNESCO, gacanta inagu haysaa, inoo soo daabacda. Inanku markuu sideed ka baxo galaaska sideedaad, 10 wiil guriga ay joogaan laydhka ma bedeli karaan hadduu laydh ka baktiyo. Bal haddoo fiirso, haddii uu secondary-ga galana, chemistry iyo biology baa loo dhigaya. Ma samayn karo oo looma train garayn oo looma diyaarin inuu sameeyo wax ikhtiraco looma diyaarin. Marka halka aynu ka dunnay maaha qabyaaladii arrimaha, waxaynu ka dunnay wax weeye bayska dadkeena aan looba diyaarinba qofku inuu shakhsiyan isku filaado. Waxna baahi baa keenay.
Waaye.
Xukuumadihii kala yeerkaan xukuumadihii kala dambeeyey ummadda hadday doonayaan in ummadda la diyaariyo, wax bayskaa laga soo bilaabi lahaa.
Maxamedow, aan ku dhex raaciyo su'aasha.
Waxaasoo iskuuli, waxaasoo jaamacada inta la xidhaa laga wada dhigi lahaa. Maxaa ku dhahdaye Farsamaa loo bedeli.
Waaye. Waaye, Maxamed Arag Weerarow, in yar isug, aan kuu dhex raaciyo su'aasha. Abtiyow, 34-kaa sano dad baa jaamacadaha ka qalin jebinayey. Meeli waxaa la leeyahay way qalin jebiyeen, way qalin jebiyeen. Dadkeennan maxaa ka khaldan? Maxaa si ah? Ma kala jaamacad baa dunida iyo meesheenna? Maxaa si ah? Waxay dadka inaan caagad samayn karayn.
Anigan haddeer kuu sheegay kuli waxa weeye ummadda wax laynaguma talagelin, laynoomana diyaarin, inaguna maynaan diyaarsan oo kamaynaan shaqayn.
Haddaynu doonayno inaanka 8 sano kamaynaan luminayna secondary-ga u gudbaya jaamacadda, wax allaala wuxuu qabanaya ma jirto, isagoo jaahila buu soo gudbay. Waxaan ku idhi manaahijtii waxa gacanta inagu haysta UNESCO kuu soo daabacaysa buuggi. Waxaa looga sheekaynayaa kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha innaga maxay naga galay? Warshada ma haynay. Waxaa looga sheekaynayaa khilaafadii islaamka looga sheekaynaya. Inagu inagaa joognay beriga.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, abdi.
Marka innaga mushkiladdu halkaynu ka dunnay, dadkeennan basically loo diyaarinba in qofka Somalilanderka deegaankiisii joogaa inuu isku filaado.
Hadalkaaga Waxaad tidhi niyow meesha wax warshad la yidhaahdaa ma jirto. Aad baad u mahadsan tahay waaye. Waxaan hadalka siinayaa Xaaji, guddoomiye Xaaji oo bal soo dhowow.
Waa dhaweynaada.
Waxaan ku su'aalayaa, Somaliland 34 sanay jirtaa, maxaad haysaa marka doorashooyinkaa wanaagsan laga tago ee duniduba qabsato iyo laga tago heesahan faraha badan leh, marka laga tagay dheeli tobanka dabka laga soo qaadayo, marka laga tago, maxaad wax soo saar 34-kaa sana haysaa inoo soo kordhay iyo daaraha shacabku dhistay? Maxaad haysaa dowladnimadu inoo kordhisay?
Taniyo wax ugu wanaagsan ma tahaysanaa, maasha Allah tabaarakallah. Horta kow waa nabadgelyada.
Nabadgelyada dadkaa kala baqaya ku soo.
Waa waxa ugu wanaagsan oo tahay maanta gacanta ku hayno, horta waa nabadgelyada.
Waa gabanimo wad.
Waayo nabadgelyada waa qaali, mar haddii aad kowda habeenimo.
Inaa runtii baraag oo dhagaxrada magaalada dhexdeeda u eg tahay.
Qodobkaas waan ka hayaa, qodobkaas
Ilaahay baan ku dhaashay.
Waan aragnaa Sakariya yara balaariyo, Sakariya yara balaariyo.
Ilaahay
Usita madaxo yara balaariyo.
Ma ballaadhin aqaan dee, ma ballaadhin aqaan.
Tagaa ku waxaad ku dhufataa saga ku.
Waryaa, waa anigaan la helay, waa anigaan la helay, waa anigaan la helay. War dee idaan la joogaa, idaan la joogaa, ila yaabini.
Legend, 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 wallahi wallahi. Radio Ismaaciil la soo qabo ninka Radio Ismaaciil ugu qorantay. Radio Ismaaciil waa nin aftahana, soo qabo oo comedy.
Yo radio.